Bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Hagaag dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, taliska Africom oo si wada jira kaga hadlay duqayntii laga sameeyey fariisinta ugu weyn ee Al-Shabaab ee Jilib ku leeyihiin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in shakhsiyaad dana gaar ah wata ay amni darro ka geysanayaan degmada Kaaraan.
Waa bulsho aada iyo aada u baaxad weyn, hanti leh, nabadda jecel, laakiin waxaad moodaa shakhsiyaad aada u yar oo canaasiir ah inay qasayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo hoygiisa Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka oo muddo xileedkiisu uu gabaabsi yahay. Xildhibaan Cabdi Calina waxa uu sheegay in sharciga burcadbadeeda ee golaha shacabka la horkeenay uu yahay mid caddaanka ay wataan.
Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid maaha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya.
Maamulka gobolka Hiiraan oo wada dadaalo lagu yaranahaynayo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle xilli cabsi ay jirto. Wararka Soomaalida ka baxsanna, nin nebinimo sheegtay oo maxkamad dhexdeeda lagu toogtay.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegaysta, waa Khamiis 30-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Yaxya ayaa soo saaray, Nasriinna waa idiin waramaysa. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee warka. Dowladda Soomaaliya iyo taliska Africom ayaa si wada jira kaga hadlay duqeyn laga sameeyey fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ee ku yaala degmada Jilib. Duqeyntan ayaa dhacday shalay gelinkii dambe, waxaana la sheegay in xubnaha Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay. Geesta kale, walow war-saxaafadeed labada dhinaca aan lagu caddayn saameynta uu dadka gaarsiiyey waa rayidkii, haddana waxaa lasoo warinayaa in duqeyntaas ee dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen. Mawlid Maclin Aadam ayaa isku soo koobaya wararkaas.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika, loona soo gaabiyey Africom, ayaa shaaciyey in duqeyn ay geysteen gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan nawaaxiga Jilib, ay ku beegsadeen xogo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in weerarkan lagu dilay hal dagaalame oo Al-Shabaab, mid kalena lagu dhaawacay, balse lama caddaynin bayaanka xilalka ay ka hayeen xarakada Al-Shabaab. Sidaa ku xusan qoraalka, xarunta ay lahayd Al-Shabaab sidoo kalena lagu burburiyey. Hase ahaatee, lama bixin tafaasiil dheeraada oo ku saabsan shaqada xaruntaasi ka socotay. Africom ayaa xustay in ay ka warqabto sheegashada ka timid Al-Shabaab ee la xiriirta in caruur lagu laayay duqeyntaas. Waxa aan xaqiijinay in shacab uusan waxba ku noqonin howlgalkaas, ayay raaciyeen hadalkooda. Agaasimaha arrimaha bulshada Africom ayaa ka dhawaajiyey in ay ka go-an tahay xaqiijinta badqabka dadweynaha. Sheegasho walba oo soo gaarta Africom kuna saabsan waxyeelada shacabka waxaan ku samayn doonaa dib u egis, ayaa lagu sheegay warka qoraalka ay kasoo baxay Africom oo lagu tibaaxay in ay u hoggaansamayaan shuruucda dagaalka ee dunida.
Iyadoo ay taasi jirto, waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirro muujinaya saddex carruur ah oo ku waxyeeloobay duqeynta ka dhacday Jilib. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay hal dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo lagu dhaawacay mid kale. Sidoo kale isla duqeyntaasi waxaa lagu burburiyey xero ciidan oo Al-Shabaab ku lahaayeen goobtaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa xarunta duqeynta lagu burburiyey ku sifeeyey goob lagu kaydiyo hubka laguna tababaro dagaalamayaasha kooxda gacansaarka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii taliska Africom uu qirtay in duqeyn uu ka fuliyey degmada Jilib Febraayo sanadkan 2020 uu ku dilay hal qof oo shacab ah, sidoo kale uu ku dhaawacay tiro shacab ah. Waxa ayna qiil ay sheegeen inay bixinayaan dadkaasi magdhowgooda.
Waa uu mahadsan yahay wariyahayaga Mawliid. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sheegay in shakhsiyaad dana gaar ah wata ay amni darro ka geysanayaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Degmada Kaaraan waxaa maalmihii dambe ka dhacayay falal liddi ku ah amniga degmadaas, taas oo shacabka degmada walwal xooganiya ay ka muujiyeen. Dilalka ayaa ka dhacay degmada, sidoo kalena dad shacaba ayaa la furanayay xilliga habeenkii oo laga qaadanayay hantidooda. Yaxye Maxamuud Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in amniga guud ee dalku yahay mas-uul wadareed loogu baahan yahay qof walba oo Soomaali ah. Duqa Muqdisho oo hadal ka jeedinaya kulan loogu hadlaya amniga oo lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in Kaaraan ay tahay degmo baaxad weyn, ha yeeshee shakhsiyaad dana gaar ah wata ay liddi ku yihiin amniga degmadaas. Waxa uu sheegay in si loogu gudbo amni darrada ka jirta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in bulshada ay la yimaadaan aragti lagu sugi karo amniga iyo inay si wadajir ah uga qayb qaataan ka hortaga amni darrada ay ka geysanaya waa dadka amni darrada ka geysanaya degmadaas.
Runtii Kaaraan bulshada degan waa bulsho aada iyo aada u baaxad weyn, hanti leh, nabadda jecel, laakiin waxaad moodaa shakhsiyaad aada u yar oo canaasiir ah inay qasayaan. Si qaskaasu oo uga baxo meesha oo nabad ay ku seexdaan, waxaa loo baahan yahay inay la yimaadaan commitment ama aragti mid ah oo ay uga soo horjeedaan ama ay ku diidan yihiin falalka xuxun oo dhibaatada ku ah bulshadooda. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay adinku inaad ficil ahaan u muujisiin waxa xun ee hortiina lagu samaynaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ugu baaqay shacabka degmada Kaaraan in laamaha ammaanka ay la wadaagaan shakhsiyaadka dhaca, dilkii amni darrada ka geysanaya degmadaas si loogu gudbiyo garsoorka dalka. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid wada og cidda dhibaatada geysanaysa, balse loo baahan yahay in loo soo wada jeesto.
Marka bal tuug u abtiri adiga ama burcuda abtiri, ma gelaa abtirsiimo? Ma gelaa? Ma gelaayo, ma gelaayo. Marka magacii aabbihii iyo hooyadii ay ula baxeen ee uu ku dhacayay abtirsiimaha meeluu iska dhigay mid aada u xun oo bulshada dhibaha u qaatay. Haddii uu qaatay, marka haddaad moodayso adiga kii magaca loo bixiyey ee kugu abtirsanaya inuu yahay, waa ka tegey, meel kaloo aad. Runtu waa sidaas. Marka waa kaa tegaye, ha u danqanin. Qofkan haddii dhaqankiisu xun yahay, dhibaataduu adiga kuu keenaayo ama uu bulshada kale u keenaayo ayaa ka badan midda aada isleedahay armaad ka heshaa, kana heli maysidba. Marka qofka noocaasoo kale ah ee mataqaanaa maalin walba ku jira khalad ee aadan la wadaagaynin, yacni hay-adaha amniga ama maxkamadda ama maamulka, ama maamulku laftiisu maalin walba loo inta loo sheego uusan meel gaarsiinayn, waxaa noocaas oo dhibaatada qaybaad ka tihi. Sidaa darteed dhibaatooyinka dhacaya shakhsiyaad aad u yar ayaa samaynaye.
Bulshada kale ma samaynaysa, raallina kama ahe. Soo gaarsiiye. Waddanku wuxuu leeyahay dowlad iyo hay-ado amni iyo garsoor.
Hadalka gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii amni darro baasan ay ka dhacday degmada Kaaraan, islamarkaana dadka shacabka ay cabasho usoo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa hoygiisa Muqdisho ku qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo muddo xileedkiisa uu gabaabsi yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Kulanka oo ahaa salaan iyo isxog waraysi ayaa waxay ka wada hadleen xiriirada labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo iskaashiga labada maamul dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo bulshada, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cusmaan Barre Maxamed. Waxaan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqanay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan la wadaagnay hadallo iyo arrimo dhowr ah oo muhiim ah, ayaa uu yiri guddoomiyaha. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor ay uga hambaliyeeyeen doorkii hogaamineed iyo isku keenis ee maamulka Galmudug uu ka qaatay shirarkii ay Dhuusamareeb martigelisay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo kala duwan waxa uu la yeelanayaa mas-uuliyiin, waxaana uu goor sii horeysay kula kulmay isla hoygiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in sharciga burcadbadeeda ee golaha la hor keenay uu yahay mid ay reer galbeedka wataan. Sharciga burcadbadeedka ayaa horyaala golaha shacabka, waxaana xeerkan laga soo saaray badankiis uu ka hadlayaa dhalinta burcadbadeeda ee xeebaha dalka ku sugan. Xildhibaanka ayaa aaminsan in dhalinyaro iska shaqaysanayso la qabto, kuwaas oo lagu tilmaamo inay yihiin burcadbadeed. Shukri Sabriye ayaa eegaysa qodobkan.
Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaama inay yihiin burcadbadeed ay iyaga burcadbadeed yihiin. Waxa uu sheegay in maraakiib shisheeye ay xaaluf faraba-an ku hayaan badda Soomaaliya, islamarkaana kalluumaysatada Soomaaliyeed ay shaqo-la-aan baahsan ku hayso meelo badan oo dalka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay xildhibaanku in hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda ee baarlamaanka la horgeeyay uu yahay sharci Xalane laga soo qoray, isagoo oo ku baaqay in dib loogu laabto. Waxa uu sheegay in kalluumaysatada ay yihiin kuwa dhibaatada ugu badan ee la kulmaya, waxaana uu soo jeediyey in dadka kalluunka badda ka qaata ee maraakiibta shisheeye lagu caddeeyo sharcigan.
Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid maaha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddanada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashanada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqadii nimanka baddanada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibyo waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga doolar la wareegayo. Ujeeddadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddanada la xado. Wasiir xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin. Liida haddaad tagto, maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin. Cid walba waa cabsatay, markii hadday bannaanka aadaan burcadbadeed waa laleeyahay. 200 nautic mile, 350 nautic mile waayo baddeen. Hadday iska dhaaf xagga gaaraana, meesha ugu sokayso markay tagaanaaba la qabanaya. Aniga waxaan qabaa sharcigan ujeeddadiisa ee ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuuga waayey uu wasiir ku soo qoray.
In sharcigan burcadbadeedda qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddannada kalluunkeeda boobaysa, cidda qashinka ku guraysa. Hadda waxay maraysaa, mudane guddoomiye.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay diyaarinaysa sharcigan burcadbadeed, taa oo su'aal badan la geliyey cidda saxda ah oo ay tahay burcad.
Hirshabeelle haddii aynu eegnana, maamulka gobolka Hiiraan ayaa wada dadaalo lagu yaranaynayo fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle xilli cabsi ay ka jirta halkaas. Cabsi daran ayaa laga muujinayaa in webiga uu ku fataho magaaladaasi mar kale. Waxaa warkan faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Cusmaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xubno ka socday guddiga wax ka qabashada fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa ka hormeeray deegaanka Hilikeliyo oo ay ka socdaan dadaalo wax loogu qabanayo fatahaadda magaalada Beledweyne. Sidoo kale kormeerka waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan sidii loo yareyn lahaa fatahaadda uu webiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne.
Waa 250 mitir intaa balacaas ku fadhiya, waad arkaysaan. Waa u soo geliinay ayagana, khayr Allaha siiyo, waa dad aad u wanaagsan, waana soo dhoweeyeen. Meeshaas waa beertoodii in muxuu ahaa biyihii uga faa'iideyn lahaayeen inay ku celiyaan, ay maaragta magaalada ay ku badbaadiyaan ugu talagaleen reer Xaaji Mudaale. Saasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leeyahay dadka kale oo ilaha laga owdayo magaalada biyuhu ka soo baxayaan beeraha ku leh inay ku daysadaan reer Xaaji Mudaale, ayaguna ay sidoo kale ay noogu gacan noogu siiyaan. Sababtoo waxaa dhacaysa marka ilaha la owdayo magaalada dhani ka barakacaydo in qof ay ku soo aado beertiisa ama gurigiisa uu yidhaahdo danan kale meeshaan uu naga hor istaago. Waxaan leenahay intaasna inaan ka codsanno dadka reer Beledweyne gaar ahaan, sababtoo waa dhibaato dadkoo dhan camimaysa, laakiin hal qofkii lagu soo aadaa inuu intii qaybtiisa uu ka qaato dhaqaala lagu bixiyey, juhdaa lagu bixiyey, dad Soomaaliyeed ah xoolahan soo sadaqaystay in looga badbaadiyo walaalo, iyagana qaybta uga soo aada maaragta. Waxaan leenahay waxaa loo istaagay hadda fatahaadaha soo socda sidii looga hortegi lahaa inaan u guntanno, sababtoo hadda waxaa na hakiyey keligii Waraabaale iyo Hilikeliyo. Waad ogtihiin biyihii gugaa soo hormaray, hadda xagaagiyaa webigu waa buuxa. Wixii la qaban karo inta bilaha horteena aan jecelnahay, wixii lasii qaban karana meelaha qalalan kuwaasina way noo qalali doonaa intaan gacanta ku hayno. Marka shaqadu saasay u bilaabatay. Aad iyo aadaan idin soo dhawaynaynaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan meel kasta joogaan maanta codkeena maqlayaan kusoo dhiiradaan siday dadka walaalahooda magaalada iyo ceebta ku noqotay barakaca iyo mar walba iyo hanala caawiyo ceebtaa inaan iska dhaqno sanadkaana.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in la badbaadiyo dadka reer Beledweyne.
Laba shay waa dadaaleen guddiga uu guddoomiyaha u yahay Xaaji Dhagaxow. Isku day waxaa la yidhaahdaa adduunya dhan guul maaha, waa isku day. Wax kastoo aad qabanayso aqbalka Ilaahay baa leh. Waxaa la rabaa adiga inaad ficliyan isku day. Isku daygan waa isku day inuu macno samaynaya aan filayo oo ka yar sarreeya kii aan berigii dhawaa samay. Waxaan leeyahay ha lagu sii dhiirado. Tan kale, meesha uu xaajigu codsi uga jeedinayo dadka webiga deriska la cid laga baryayaa ma sababtu tahay sharci fasaxayaa jira. Haddii webigan hadda biyihiisa loo baaho oo meeluu aad ka soo gasha aad weyd, xaqaa u leedahay inaad meesha kuugu dhow ka jirtano. Kee qofku waa in uu heli karo beesu biyaha ku cabo. Hadaa beer ku leedahay bannaankaa koro kanaal ma helaysid maa lagu dhahaa? Caqli maaha, sharci fasaxayaana ma jiro. In la badbaadiyo mujtamaca intiisa badan oo khasaaraha la yareeyo, kuwa yari waa inay ku barakacaan, mushkilad maahano. Haddii guri ku soo aadaa la marsiinayaa, hadday beer ku soo aadaa qaybta looga baahan yaha laga isticmaalaya. Ma dhacayso in la yidhaahdo meeshaan anaa iskale mana aqbalay. Haddaa adiga meeshaan leedahay dhibaatadu xaggaaga naga soo aadaa, xaggaan see isaga celinayna? Waa in caqli la keena moogtaadi, ma la aqbalayo. Khasaaruhu inuu yaraadaa muhiim.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Hagaag dhegeysta, markana akhbaaraadka caalamka ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warka subax ee Mustaqbal Rediyo. Nin nebinimo sheegta ayaa maxkamad dhexdeeda lagu toogtay. Nin lagu eedeeyey inuu sheegtay nebinimo ayaa lagu toogtay laguna dilay maxkamadda isagoo ku jira gudaha maxkamad ku taala dalka Bakistan, xilli uu dhageysiga dacwadiisa ay ka socotay magaalada waqooyiga ee Peshawar. Waxaa kiiskiisa maxkamadeed lagu soo oogay markii, sida la sheegay, uu isku dayay inuu dadka ka dhaadhiciyay inuu yahay nebi. Sheegashada nebinimada iyo aflagaadada loo geysto diinta Islaamka ayaa dalka Bakistan waxaa ciqaabteeda ay ka noqon kartaa dil.
Inkastoo weli aysan jirin cid ay dowladda u toogatay arrimahaasi, haddana waxaa marar badan ay horseedaan inuu dhaco khalalaaso iyo weerar. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Taahir Axmed Nasiim ayaa sanadkii 2018-kii lagu soo eedeeyey inuu nebinimo sheegtay, waxaana eedeyntaasi soo gudbiyey qof dhowr iyo toban jir ah. Muuqaal lagu shaaciyey baraha bulshada ee Bakistan ayaa lagu arkayey meydkiisa oo saaran mid ka mid ah kuraasta maxkamadda. Ninka weerarka dilka ah fuliyey ayaa durbadiiba lagu xiray goobta. Muuqaal kale ayaa laga soo duubay isaga oo gacmaha ka xiran oo ku qaylinaya ninka uu dilay, isagoona ku tilmaamay cadowga Islaamka. Master Naseem waxaa markii ugu horreysay eedeeyey wiil lagu magacaabo Aweys Maliki oo ah arday madaraso ku taala magaalada Peshawar wax ka baranayay. Sida lagu sheegay eedeynta, Master Nasiim ayaa wiilkaas khadka internetka kula hadlay isaga oo ku nool waddanka Maraykanka. Master Maliki ayaa BBC da u sheegay in markii dambe Master Nasiim kula kulmay dukaan ku yaala magaalada Peshawar si uu ugala sheekaysto waxa uu ka aaminsan yahay diinta, kadibna uu booliiska ku dacweeyey. Waxa uu intaasi ku daray in uusan maanta goobjoog ka ahayn maxkamadda, wax war ahna uusan ka hayn toogashada dhacday. Ninka la dilay ee dilka loo geystay ayaa magaciisa lagu soo koobay Khaalid. Weli magaca cad sida ay ugu suurto gashay in maxkamadda dhexdeeda lagu galo hub oo ninka dilka geystay ayaana la cadaynin sida uu hubka maxkamadda ugu galay. Master Nasiim waxa uu ku dhashay dariiqada diimeed ee loo yaqaana Axmediya oo looga dhaqmo meelo ka mid ah Bakistan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ururada bulshada. Laakiin waxa uu intaasi ku daray inuu ka baxay dariiqadaasi Axmediyada, uuna sheegay inuu yahay nebi. Hogaamiyaha bulshada ayaa xusay in Master Nasiim uu ahaa qof maskaxda looga jiro oo dhimirka la. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Mustaqbal Radio. Yaxya ayaa soo saaray, Nasriin ayaana idiin akhrinaysay. Mustaqbal Radio 89.7 FM baahinteenna warka waa idinkaga imaaneysay. Sidoo kale facebook.com/mustaqbalmedia ayaad si toosa uga dhageysanaysay.